Hal sano oo dagaal ah, dhiig badan oo ku daatay, ceeb badani ay ku dhacday qarankii Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, bulsho badan ay ku barakacday. Ugu dambaynma waxaa lagu soo gebagabeeyey aan heshiino, intaan heshiino aan isku sacabatunno oo nin walba siduu raba ha loogu sacabatumo. Arrintaan ka hadlayo waa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waayihii dambe ama sanadkii ugu dambeeyeyba hadalhayntoodu ay taagnayd, si weynna iskugu haya arrimaha siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed. Haddaba hadda maxaa soo kordhay? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis wada gaadheen, saddex qodobna ay ku heshiiyeen? Xasan Sheekh Maxamuudna dhammaadka bishan oo hadda maalmoon ay ka dhiman tahay uu tegi doono magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena ay haddana diyaarad wada raaci doonaan oo ay Xamar wada tegi doonaan. Maxaa ka jira? Maxaa lagu heshiiyey? Ma Axmed Madoobe ayaa ka tala baxay arrintii doorashada oo ka laabtay arrintii caanashubka ay doorasho ma dhigi karna, astakfurle? Axmed Madoobe miyaa arrintii isku caanashubka ahayd ka laabtay oo hadda ka warsugi doona go-aanka Xasan uu usoo gooyo, mise Xasan baa aqbalay caanashubkii Axmed Madoobe oo ka laabtay dadkii reer Jubbaland arrintii lagu abaabulay ee ahayd Jubbaland cusub ee la wada sugayay? Sidee haddaba ayay wax u jiraan? Maxaa lagu heshiiyey? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa oon ku falanqayn doonaa waxyaabaha ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, midka sinsaarada lagu dhuftay ee arrimaha waxa weeye dabinka siyaasadeed loo dhigay, khiyaamooyinka iyo sidoo kaleeto go-aanada nimankan ay hoosta ka wataan iyo waxyaabaha hadda bannaanka yaalla ayaan soo qaadan doonaa. Halka ay mowqifyadii ku kala dambeeyeen labadooda dhinacna iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Si fiicanna muuqaalkaa loo dhagaysto, dhinacyo badan baan taaban doonaa, qodobo badan baan kor istaagi doonaa. Aan ku bilownay, waxaan ogsoonayn in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn iskugu hayeen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Wax kaloo la isku hayay ma jiree, waa arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Kadib markii Axmed Madoobe uu iskaga soo cararay madashii NCC ee wadatashiga qaran ee Xamar ka socotay, uuna bilaabay oloolihii isku caanashubkiisa, ugu dambaynna uu isku caanashubay, marba markii ka dambaysa xaaladdu waa uu lasii kala fogaanayay, xiisadoodu meel adag ayay gaadhay. Waxay saameyn ku yeelatay ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waxay saameyn ku yeelatay bulshadii Soomaaliyeed ee dhinac walba deganayd, gaar ahaan weliba kuwa Jubbaland oo culayskii ugu xoogana uu ku dhacay. Waxay saameyn ku yeelatay isku socodkii bulshada, iyadoo weliba xanibaad badan la saaray bulshada oo dhinacyo kala duwana. Waxay saameyn ku yeelatay nafley badan oo intay ishayeen muddada halka sano ah dad fara badan ayaa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen, boqolaal qoysna waa ku barakaceen oo xeryaha qaxootiga Kenya inta badan gaadheen. Arrintaa waxay sababtay waxay ahayd arrinta doorashooyinka la xidhiidha. Waxaa soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo inay u socdeen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, garwadeenna ay ka tahay dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, iskutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe waxaan ogsoonayn in oon horeyna idinkula wadaagay, warbaahintana laga yaabo inaad ka maqasheen, inay ay jireen requirement uu soo dhigtay amaba waxa weeye inuu soo qodobo uu soo dhigto, uu yidhi sidan iyo sidan iyo sidan haddii lai sameeyaana sidan iyo sidan waa yeela. Labada dhinacba marka waxay wateen go-aano kala duwan oo iska hor imaanaya ayay labada dhinacba wateen. Qodobada laga wada hadlay xagga dowladda federaalka markaan ugu horeyno, dowladda federaalku hal arrin bay wadatay oo ahayd Axmed Madoobe ha ka laabto caanashubkii, doorashada iyo qabanqaabadeedana dowladda federaalka sida dastuurka u qaba ha loo daayo, annagaa doorashada soo qabanqaabinayna. Doorasho isagu uusan tartamaynin, maadaama uu dhowr iyo toban sano xukunka hayay, doorasho isagu uusan tartamaynin oo tartamayaal kale ay ka qayb qaadanayaan ayaan qabanaynaa. Isagana wixii uu rabo lacagna waan siinaynaa, xil kale hadduu rabana meel kalean uga magacaabaynaa. Iriddaa ha ka baxo tan Jubbaland, bal faraha muddo oday weeye, muddo badanna waaye, waana xanuunsan yahay, faraha ka qaado. Axmed Madoobena wuxuu watay in loo aqoonsado 5tan sano keliya loo daayo, dowladda ay aqoonsato. Haddaysan aqoonsanaynin in 2 sano kumeel gaada la siiyo.
2 sano in dowladda federaalku ay aqoonsato. Waa labadii sane hore ee Farmaajo lagu gaaday. Farmaajo labadii sane hore ee intii waxa weeye la saabasaabeeyey labada sano ugu daray, labadii oo kale inaad igu darto amaba 5ta sano aada aqoonsato. Halkaas labadaasi arrin unbaan anigu dowladda federaalka ka dhagaysanaya. Ugu dambeyn, dowladda Kenya iyo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta labadaasba Axmed Madoobe waxa ay sandulle kaga dhigeen, ay ku khasbeen inuu ogolaado soo jeedinta dowladda federaalka. Oday muddo badan xil haye weeye, uusan isku adkaynin kursiga, dowladda federaalkana uu ga dambeeyo. Walow weli Axmed Madoobe tii 2da sano ahayd ee kumeelgaadhkeed uusan weli ka tanaasulin, laakiin wuxuu aqbalay in doorashadii uu ka laabto ama isku caanashubkii inuu ka laabto ayuu aqbalay Axmed Madoobe. Markuu tan aqbalay, laba arrimood buu soo jeedsaday oo wuxuu yidhi: bal horta kumeelgaadhka halka sano iyo 2 sano waan ka wada hadlaynaaye. Dowladda federaalka naftarkeeda waxaa soo baxay inay hal sano u ogashahay oo intaa doorasho lagu soo qabanqaabinaya, sida Lafta Gareen iyo nimankaas hal sano in loo ogol yahay ayaa soo baxaysa. Axmed Madoobe marka horta taa markuu aqbalay, wuxuu yidhi: laba arrimood ii sameeya. Kow, inayna media intinay soo fadhiisiisaan inay igu khasbin oo ina dhihin soo jeediyo, waxaad tiraahdaa waxa weeye doorashadii waan ka laabtay oo waan ka tanaasulay, inaanan la igu khasbin oo aanan dhihin. Arrintaa waa kow oo horta yaan la igu khasbin oo yaan media laysoo fadhiisiinin. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, Xamar intaana tegin oo madashii NCC intaana ku laabanin oona idinku soo noqonin oona Xamar kusoo noqonin oon kasoo dhifray horaan kasoo dhirfay oon kasoo waxa weeye baxay, intaanan ku laabanin, in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intay ii imaadaan oy Kismaayo igu imaadaan, aynu halkaa ku wada hadallo, kadibna ama aan israacno ama aniguna markaa aan Xamar idinku imaado. Labada arrimood ii sameeya buu yidhi. Nin weyn oo odaya oo arrintii shalay uu samaystay oo ku doodayay ceeboobayaana noqonine, waxa weye idinku ii imaada, Kismaayo iigu imaada, Kismaayo aan wada fadhiisano, aan wada hadalno. Markaan wada hadallo kadib baan haddana Xamar tegi, madashii wadatashiga qaran baan ku laabanaya oo dhex fadhiisanaya, halkaas baan marka qeyb kaga noqonaya. Arrintaasaa hadda marka laysla waafaqay. Waxaa laysku waafaqay Axmed Madoobe inuu ka laabto caana shubkii, arrinta doorashooyinka dowladda federaalka uu faraha uga qaado, maamul goboleedyada kaleeto, madaxda maamul goboleedyada kale uu la mid noqdo, Xamarna uu kusoo laabto. Ka hor intuun Xamar kusoo laabanina madaxda dowladdu ay u tagto oo Kismaayo ugu tagto. Weliba Xasan ayaa u tegaya baa laleeyahay inta bishan ka adigu dhammaadkeeda ama bishan kale ilaa iyo shanteeda, intaas buu Xasan tegi doonaa. Weliba waxaa laleeyahay inta Maraykan hadda markuu kasoo laabto, safarkiisa koobaad buu Kismaayo ku tegayaa. Haddaba markii intaa laga soo taga marka oo intaas heshiiskee danay waxa weeye iyaga waxa weye danahooda siyaasadeed ee labada dhinaca markii laga soo tago, maxaa lagu laayay haddiiba doorasho iyo kumeelgaadh iyo muddo kororsi loo isku samaynayo? Maxaa loo laayay ciidankii qaranka? Maxaa loo laayay waxa weeye ciidankii daraawiishta Jubbaland? Maxaa loo barakiciyey boqolaalka qoys? Maxaa dadka hawada looga xidhay? Maxaa ummadda cadaadiska intaa dhan loo gelinayay? Haddiiba marba laga heshiinayo oo Axmed Madoobe uu meesha sii joogayo, maxaa intaaba loo samaynayay? Maxay ahayd ujeeddada laga lahaa? Maxaa dadka loo abaabulo loo yidhi Jubbaland cusub baa la dhisaya, kaca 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 oo Garbahaarey inoo xaaxaaqa? Maxaa loo yidhi? Maxaa Beled Xaawo dagaalka looga riday haddiiba Axmed Madoobe lala heshiinayo? Haddiiba Axmed Madoobe lala heshiinayo, si qof bini aadama loola fadhiisanayo, maxaa intaaba loo sameeyey? Waxaan ogsoonahay Axmed Madoobe inuu ummadii u baabiiyey saraakiil. Hadda wiig asbuucii hadda lasoo dhaafay ilaa saddex sargaal inuu dilay waad la socotaan. 30 qof oo siyaasiyiina xidhan oo uu ka mid yahay Senator Ilyas Bedelki Boose uu ka mid yahay oo mas-uuliina ayaa xidhan. Maxaa dadkaasoo dhan waxa weeye dhibaatada intaa dhan loo gelinayay haddiiba Axmed Madoobe lala heshiin oo lala hadlayo? Waay baahidase loo qaba Axmed Madoobe iyo duruufta loo qaba in lala heshiiya maxay tahay? Waa ninkaa 14-ka sano joogay, halka degme haysta, dalkii oo dhan argagixisada faraha uga qaaday, aanu soconin, intii degmada joogtayna ninuu dilo, ninuu xidhiya, nin cabsi ku jooga ka dhigay. Maxaa loola heshiinaya oo loola fadhiisanaya? Waa ceeb weyn, waa fashil siyaasadeed. Intii ku dhimatay Iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku barakacdayna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan bay dusha ka saaranta. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay makhraati ka ahaato, boqolaalka kun ee meesha ku xidhan waa inay ogaato Xasan baa mas-uuliyaddeeda qaadaya, sababtoo ah boqolaal qoys baa ku barakacay oo kaar qaxooti xataa ka waayay dalka Kenya, oo Kenya gaadhay, xeryaha qaxootiga Kenya gaadhay. Boqolaal qof baa waxa weeye derbiyada fadhiyo, geedo hoostooda. Intaasoo qoys baa ku agoontowday oo raggoodii iyo carruurtoodii laga laayay. Dhibaato xoog laa dhacday halkaas sano ee ay hayeen. Maanta markii intii laga adkaaday, bulshadii reer Jubbaland oo dhan intay ka hor imaatay Axmed Madoobe ay tiri maya, qorshaha dowladdan taageersanna, in Madaxweyne Xasan uu isa sii daayo, Kismaayo iska xaadiriyo, waa ceeb weyn, waa fashil, waa run ahaantii waa jab jab weeye arrintaa. Markan waxaan leenahay madaxda dowladda, warkiina caddeeya. Axmed Madoobe wakti lala fadhiiso iyo wax lagala fadhiisto midna male. Waa nin criminal ah, waa nin bulshada baabiiyey, waa ninkaas waxaa weeye keligii taliska ee inuu isagu noolaado mooyeen aan qof kale noolal u ogolayn. Wax lagala heshiiya male. Xaqiiqda markaan ka hadalna weeye, anuu dadii ugu dhow yahay, dabeecadihiisa iyo dhaqankiisana anaa garanayo. In lala heshiiya ma ahee, in waxay ahayd intii la diyaariyo ciidamo, dadka deegaanka la diyaariyo, la kiciyo, dagaal weliba lagu qaado oo lasoo qabto, maxkamad la keenay ama waxa weeye la dhaafiyaba, labadaa midun bay ahayd. Laakiin in lala heshiiyo maya, heshiis muu lahayn Axmed Madoobe arrintaa. Marka madaxda qaranka waxaan leenahay waa dulmi, waa ku takrifal awoodeed, waa tacadi, waa gaf dadka reer Jubbaland laga galay weeye in maanta la yidhahdo Axmed Madoobe lala heshiin oo Kismaayaa loogu tegay. Gaf weyn bay ku tahay bulshada reer Jubbaland, khalad weyn bay ku tahay, khalad weyn bay ku tahay. Haddii sidaa ay noqonayso bulshada reer Jubbaland, Axmed Madoobe ninka la waxaan ka wada Xasan uma aysan sacaba tumeen. Dadka reer Gedo kharash iyo lama geliyeen, diyaar garow lama geliyeen, dagaal lagama dhex rideen oo wiilashooda lagama horgeeyeen, ma aysan aqbaleen haddiiba lala heshiinaya Axmed Madoobe. War hal sana iska daaya Axmed Madoobe, 2 maalmood inuu sii joogo diyaar uma nihin. Hadduu iska joogaya Kismaayaha iska joogo, sidaa uu ku joogo hadduu ku jooga ku joogo. Sanad loogu daray iska daaya, in Axmed Madoobe intii lala fadhiisto doorasho lagala hadlo oo madasha NCC uu ku laabto, taas baaba khalad ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dulmi ku ah. Waxaan leenahay madaxda dowladda marka, dulmi baad gasheen, cadaalad daraad samayseen, xaq daraad bulshadii reer Jubbaland ku samayseen. Haddaad Axmed Madoobe kusoo celisaan madasha NCC oo mar dambe uu soo dhex fadhiisto, Xamar u imaado, khalad weyn baad bulshada reer Jubbaland ka gasheen baan leenahay.